الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawhar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim, kul caam waantum bikheyr. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala hana ugu gaarsiiyo. Kuwa ka faa'iidaysto bishaan barakaysan oo loo dambi dhaafana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Maanta qisa maa inoo wadaa, waxaa inoo wada wax qiso ka muhiimsan. Insha Allah waana isla dhegeysan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sida ogtihiin, waxa baraha bulshada maanta haysata qisada walaalkeen Maxamed Daa-uud oo caruurtiisa dhibaato badan u geysatay. Allah mustacaan, sida oo warbaahinta ay warhayso, asigana uu sheegay in caruurtiisa ay dacweysay, Allahu mustacaan, caruurtiisa ay dhibaato badan u geysatay oo 7 sano ama 6 sano meelahaas xabsi u galay, xabsigii kasoo baxay oo maanta guri uusan haysanin, meel uusan haysanin. Aada uga xumaa horta wiil Soomaaliyeed in dhibaatadaas ay ku dhacday, aad baa uga xumahay, waana wax laga xumaad runtii. Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba horta ha u furo. Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ha u saqiro. Ilaahay subxaana watacaala gaaladan ha kasii jeediyo. Ilaahay subxaana watacaala meel walba u tagan wanaag hala kulmiyo. Allahuma aamiin. Runtii dhibka walaalkeena ku dhacay ama dhibka kugu dhacay aboo, Soomaali oo dhan aa ka xumaatay, Soomaali oo dhan way ka xuntaa, wayna kuu duceynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj kheyr qabo kuu furo. Okay, qisada walaalkeen Maxamed Daa-uud maxay tusaale u noqonaysaa? Yay tusaale u noqonaysaa? Runtii waxyaabo badan marka qisadaas aan dhageystay aan arkay waxyaabo badan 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 runtii oo aniga qisooyin layla soo wadaagay badan oo qaarna aan soo gudbiyey, qaarna aan soo gudbinin, ay maskaxdeeda kusoo dhacday. Taasoo ah qaar kale aan soo gudbiyey waxay ahayd sida idin sheegay, gabar hadda ka hor oo UK caruur loogu qaatay, gabar kale Sweden, yacni gabdho badan oo caruur laga qaataa jira, sida walaasheena Faadumo Buraanbur oo kale. Ogtihiin gabdho badan oo caruur laga qaatay iyo rag badan oo caruurta laga qaatay. Almuhim, qisadan maxayna tusinaysaa? Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyey waa isnaqaanaa. Soomaaliyey, mar walba idin dhihi jira intaan qisada layla soo wadaagin, fiidiyoyadeeda dib haddaa u raacdaan waa arki kartaan, waa daawan kartaan. Mar walba idin dhahaa, caruurta marka aad dhashaan ha ugu soo teginina eedo, aayo, adeer. Haddaydan hooyadaada iyo aabbahaaga kuu haynin, ha ugu soo tegina. Kaaga sii daran waxa sameyneysaan dhibka jira wuxuu yahay, qofka biniaadanka Ilaahay subxaana watacaala caqligoo siiyey, garaadoo siiyey, kartiyoo siiyey. Caruur hooyadaada ugu soo tegin waxaa rabtaa, maxaa idhahdaa asi, in ayagoo roroonaaday, 5 jir, 7 jir ah kaga soo tagtay, 15 jir, 8 sannadood, 9 sannadood, caruur maskaxdii laga soo dilay, jirkii laga soo dilay, maankii laga soo dilay, cuqdad kuu qaadeen oo hooyadeen ama aabaheenna maxay meeshaan noogu tageen, maxay meeshaan noogu iloobeen, cuqdad ay kuugu soo qaadeen waxa ugu soo dacwoonaysaa wadan gaalo ugu soo dacwoonaysaa. Ma og tahay caruurtaas cuqdadaas ay kuu qabeen in marka ay fahmaan gaalada in agtooda ay power ku leeyihiin, in waxay rabaan kaa samaysan karaan? Hadda walaalkeena Maxamed Daa-uud caruurtiisa waxaa soo baxday wiilka iyo gabadha inay eeda hayday, eede weliba asi la dhalatay, ma ahan eedo oo asi qabay, ma ahan, waa gabar asi la dhalatay hayday, in Etoobiya ay ku garaaci jirtay, ay dili jirtay. Yacni subxaan Allah, caruurtii way buuxsameen. Caruurtii hooyadoodana waxaa lalahay waa loo diiday. Sida hadalka uu ku socdo ma ku dambaawo oo waxaa hubo ma ahan, mise waxa aan goobjoog ku ahaa ma ahan, mise waxaa arkay ma ahan, kuma dambaawo. Haddii aan ku qaldanahay, Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo. Laakiin sida hadda wararka soo baxaa waxay sheegeen in wiilkaas iyo gabadhaas waxaa laisla dhexyaacaya baraha bulshada, xataa asi ma ogo way dhimataa la leeyahay. Laakiin dadka qaar waxay soo hubiyeen in aysan dhimanin gabadhaas, ay nooshahay, ay hooyadeedana la joogto, in ay nooshahay, hooyadeedana ay la joogto. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin Way dhimatay gabadha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, weliba ayada isdishay. Sida walaalkeena aan hadda ka hor aan YouTube-ka aan ku daabanin in uu inkaartamayo. Inkaar horta wallaahi wax ay soo qabanaysa inay wax haleysa maahee ma jirto. In aa mar walba u duceysto. Dadaa waxay iisoo qoreen dhibaataday u geysteen ma ogid. Dhibaato walba dadaa waalidkooda dibadda usoo saara, ayagoo dalalkooda joogo, dal Islaam joogo, dibadda usoo saaro, dibadda usoo saaro. Haddana Allah yahdiigaa laleeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha iisoo hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala ha soo toosiyo. Wallaahi qadar alqadar laa yuruddu ila ducaa. Mar walba idin sheegaa, wixii kitaabka maxfuudka ku jiro keliya waxaa ka saari karo ducadaa ka saari karo. Ducada keliya aa kasoo saari karto Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa waxiga. Haddii mar walba uu u duceeyo, u duceeyo, u duceeyo, u duceeyo, wallaahi dad badanaa asi ku daysanayo, caruurtoodana u duceynayaan. Caruurtan waxaa laga yaabaa xumaantooda inuu Ilaahay subxaana watacaala wanaag ugu bedelo. Ilmihii muxuu u dhahaa, muxuu sidaas u sameynaa ma dhihi karo, lianna qof waayeel xanuunsaday xilma kasama aheed mahmaahda Soomaaliyeed. Marka qof xanuunsaday waayo, qof xanuunsadayna wax walbo inuu dhaho aaday ula fududahay. Ilaahay subxaana watacaala se amuurhiisa ha u saqiro, ha u fududeeyo. Marka waxaa soo baxday hadda in caruurta walaashiisa ay hayday, walaashiisa ay aada u garaaci jirtay, aada u dili jirtay. Runtii waa aabbo, wuu u shaqeynayaa caruurtiisa, asigaa u xamaalanaya, wuu biilaya. Wuxuu leeyahay caruurtaada meesha kasoo wado, shaqaba shaqada ka xoog badan, shaqaba shaqada ka sareysa, shaqaba shaqada ka waqti dheer oo ka lacag badan kusoo shaqeysa, caruurtaada meeshan u keensatid. Asi taasoo ku fikiraya. Laakiin dadkeena, Ilaahay kheyr ha siiyo, Afrika joogo, waxaas inta badan ma fahamsano. Qofku wuu soo shaqeynaya, lacag muu soo dirooya faqad waa intaas keliya. Waa cunugii lagaaga tagtay biwajhi illaah lagaaga tagtay, ama walaalkaaga ha dhalo, ama walaashaada ha dhasho, ama qaraabadaada ha dhasho, ama maxaa dhahda gabadha saaxiiba tihiin ha dhasho, ama gabadha saaxiiba tihiin walaalkeeda ha dhalo, ama walaasheeda ha dhasho. Cunuga Ilaahay subxaana watacaala rasiqiisa agtaada keenay, xataa rasiqiisa hadduu aabihiis usoo shaqeynayo ama hooyadiis usoo shaqeynayo, inaad si qalad ah kula dhaqantid, ma ogtahay beri ubadkaaga sidaas ka daran in loola dhaqmayo? Soomaalida waxaysan ogeen waxaa qof bili aadan kula dhaqantid beri in qof kale kugula dhaqmayo. Noloshan waxaan ka bartaa taasa: qof bili aadan wax kula dhaqan, beritiyaa lagula dhaqmaa. Qofka qaraabadaada ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, wiilkaaga waa dhashay, laakiin qof kale ha ahaado, qof gurigaaga ku nool, Ilaahay risiqiisa agtaada keena ma yahay, sidaa kula dhaqantid, gumaysi geli, nolosha silaca geli, saxariir geli, Ilaahay subxaana watacaala beri agtaadoo keena. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaa, mataqaanaa, wallaahi aan been idin sheegaynin, Shalambood alxamdulilah laga yaqaanaa nahay reer Cabdiqaadir weli oo haddii la dhaho saqiirka yariiska ugu keenaa. Ayeeyaday, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, dad badan oo abti laxmi ah u malayn jiray oo maanta aa ogaaday inay abti laxmi ii ahayn oo keliya ay soo korisay sida hooyaday iyo walaalaheed loo korinayo loo koriyay. Subxaan Allah, inta familkeena sida u badan yahay weli ma arkin qof, yani waxyaabaha qaar mustaqrib waxa uu la noqdaa ama oo la yaabaa, weli ma arkin ama dhinacyadeeda ama geesahayga ama gagaarkayga ama familkayga qof qof gumaysta maanta ma arkin. Hooyadeeda maanta afar agoon ay haysaa, afar agoon ay haysaa, hooyo aaba u nooleen, oo dadka wixii qaraabada ahna tirada ay ka bateen, haddana sida caruurteeda camal ay ugula dhaqantaa. Alxamdulilah, ma kusoo korin. Oo waxaan oo la yaabaya dadka qof oo Ilaahay subxaana watacaala agtooda keenay gumaysi iyo silac iyo kula daba kaco. Adi ma dhalin oo kale, adi haddaadan dhalin, qof hooyaa dhashay, hooyaa usoo foolatay, hooyaa silac usoo martay. Cunugaas ama cunugtaas hadhow aabaheeda iyo hooyadeeda inay dhibaato u geysato, waalidkeeda gaaladaas ay ku dirtona, adigaa sabab u noqonaya, dembigaasoo dhanna adigaa dusha saarina. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa maalinta qayaama maxaa kaga jawaabi doontaa? Maxaa dhihi doontaa Rabbi subxaana watacaala markuu ku weydiiyo cunuga yarka ah, saqiirka ah, muxuu kaa galabsada markii lagu dhaho? Maxaa ku jawaabi doontaa Rabbi jala jalaala hortiisa? Maxaa ku dhihi doontaa? Su-aashaas ma isweydiisay? In aakhira jirto horta ma ognahay marka ugu horeyso? Haa, waa ognahay, dad muslimiina nahay, Ilaahay subxaana watacaala 100% muslim ka dhigay, laakiin muslimnimadeena islaamaa nahay maana muslimnimadeena xoogaa waxa waa qofka biniaadanka islaamnimada wuu ku dhashaa, laakiin muslimnimada wuu bartaa. Waxaas diintiisa waxay u fartay, waxay ka reebtay, waxay xuquuqda qofka uu kuleeyahay, xuquuqda cunuga uu kuleeyahay, xuquuqda cunuga islaameed uu kuleeyahay, intaba wuu yaqaanaa, laakiin ma fahamsanin dhibka inay haystaa taas ah. Marka Allahu mustacaan, hooyo walbo, aabo walbo, cunug aa dhashay, qof hooyadaada ahayn aa kaga soo tagtay, Ha isku dayin asigoo 15 jir ah, ayadoo 15 jir ah inaa u dacwootid. Ha isku dayin, ha isku dayin, haba isku dayin. Waayo canugaas biilaa diraysay, ma weydiinaynin xaalkuu ku sugan yahay, xaaladay ku sugan tahay ma weydiinaynin. Allahu mustacaan, sidee loola dhaqmaa, saaxiib mala noqonin, dhibaatadiisa ma ku sheegan karin, dhibaatadiisa ma ka dhagaysanin. Wax walba oo markaas uu ku dhacaya keliya naftiisay ku koobnaadeen. Markaasaa cunugia uu dacwoonaysaa intaasoo dhibaato kusoo dhacday. Beri markuu agtaada imaadan wuxuu arkaya xoriyadu helaya, xoriyaday helaysaa. Markaasay siday rabta kaa samaysanaysaa, ee waxay ku dhex dhigaysaa xabsi ay ku dhex dhigaysaa. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galnay. Ha isku dayin. Inta badan dadka caruurta laga qaato 99.9% waa caruur ay u dacwoodeen ayagoo waaweyn, waa caruur ay ka keeneen Africa. Inta badan dadka laga qaato caruurta meesha inta badan ay ku dhasheen, ku koreen, ku weynaadeen, maasha Allah, yani sida dariiqa saxda ah ay waalidkooda uguna nool yihiin. Waayo waxay barteen habdhaqanka meesha, waalidkiina waxay barteen habdhaqanka sida caruurtooda loola dhaqmo. Amaa caruur Africa aa ka keentay ayagoo 15 jir, 16 jir haddaa u dacwootid, weliba hooyadaada aadan kaga soo tagin, aabahaaga aad kaga soo tagin, ogow waxay kugu sameeyaan adiga isku keentay. Caruurta ma rabtaa inaa u dacwootid, la sheekayso, ogow xaalkooda. Dhib alla dhibkii loo geysto, xataa qanjaruufo haddii la qanjaruufto, inay kuu sheegi karaan. Kalsoonidaas sii, la sheekaysa mar walbo, la hadal. Marba caruur hadday Afrika kaga soo tagtay, caruurba Africa haddaa kaga soo tagtay ama qof kale kaga soo tagtay, ama Africa uusan meel meeshuu rabaa ha joogo, qof kale hooyadaada ahayn iyo aabahaaga ahayn kaga soo tagtay, ha ku tashanin ilaa aa la sheekaysid maan. Haddii aa isku geysatid wadan gaaleed, adigaa xabsi isgeeyey, adigaa naftaada dhibaato u keenay. Qisooyinka layla soo wadaagay dhan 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 dhan, qisooyinka dhan layla soo wadaagay, caruurta waalidkooda dacweeye waa caruurta Africa laga keenay. Ma fahmaysiin? Caruur maskaxdooda gumaysi lasoo geliya ha isku dayina in aa gaalo agtiisa aa geysaan. Allahuma inii balaqt, ilaahu rabbi raxmaanu dadkayga waa u sheegay. Ma fahmaysiin? Marka insha Allah walaalkeenin Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado dhibaatada. Ilaahay subxaana watacaala gabadhiisa hadday nooshahay, Ilaahay subxaana watacaala yanteeda ha soo maqashiiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ha u saqiro. Waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado, caruurtiisana ha usoo toosiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Gabadha haddii ay nooshahay, adduunkan ay saaran tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha usoo sahlo. Haddii ay dhimatayna, Allah subxaana watacaala jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Marka insha Allah intaasaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.